الذي يرويه الإمام الترمذي في سننه: من جعل همه هم الآخرة جعل الله غناه في قلبه. Alxamdu lilah, walaalayaal, dhammaanteen Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa inagu karaameeyey, inagu nicmeeyey bilwuquuf bayna yadayh, Ilaahay hortiisa inaanu cibaado iyo daaco aan ugu istaagno. Ilaahay nagu karaameeyey subxaanahu wa tacaala ayaan uga mahad celinaynaa. Wax dabiiciya ma aha, wax caadiyana ma ahan in lagu waafajiyo saacaad cumrigaaga iyo wakhtigaaga ka mid ah in Ilaahay hortiisa aada istaagto adigoo Ilaahay caabuday. Fahiya akbaru nicmatin calayk wa ajallu nicmatin calayk. Waa nicmo ku soo marta, nicmada ugu qaalisan in lagu waafajiyo daacada Ilaahay. Wakhtiga bini aadamkana wakhtiga ugu qaalisan ee ugu qiimaha badan waa saacadaha Ilaahay albaabkiisa uu fadhiyo, yadcu Allah wayacbuduh wayatadarac wayaltaji ilayh wayactamidu calayh. Saacadahaas aada Ilaahay caabudayso oo Ilaahay u tasbiixsanayso ood Ilaahay baryayso waa cumrigaaga saacadda ugu qaalisan. Marka saacadahaas haddii Ilaahay uu ku waafajiyo waa nicmo weyn. Khadiibka khayr badan Allaha siiyo, ood maqlayseen waxau ka hadlayey maadaama munaasabadii xajka lagu jiro, xajka iyo ahmiyadda uu leeyahay iyo fadliga iyo qiimaha adduunya aakhiraba qofka uu leeyahay. Waxaan rabnaa wax yar inaanu ka hadalno altaqwa waltaxadiyaatu amaamaha wa muwaajahatuha. Alla ka cabsiga qiimaha uu ugu fadhiyo qofka insaanka ah adduun iyo aakhiraba, iyo taxadiyaadka ku hor gudban qofku inuu Ilaahay ka cabsado oo taqwadii uu daa'imo oo taqwadu ay u macaanaato oo dhadhan uu ka helo si uu sharaf adduunyo iyo mid aakhiro labadaba u gaaro. Maxaa ka hortaagan taqwada iyo taxadiyaadkeeda? Taqwada, walaalayaal, man wajadahaa faqad wajada khayra addunya waalaakhira. Alla ka cabsiga waa khaslo ama sifo qofku hadduu helo adduunyana sharafteedii uu helay, aakhirana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku karaamaynayo, Ilaahay martiqaadkiisii oo jannada ah Ilaahay uu ku karaamaynayo. Faman wajadahaa faqad wajada kulla shay. Qofkii alla ka cabsi hela wax walba buu helay, waxba kama maqna. Qofkii alla ka cabsi waayana adduunyadana humuum iyo kurbo iyo cadaab ayuu ku dhammaysan cumrigiisa yarkaa uu nool yahay. Aakhirana Ilaahay cadhadiisii iyo cadaabkiisii ayaa Ilaahay ku marti qaadi doonaa, walciyaadu billaah. Ilaahay ha naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, taqwada Ilaahay waa khasladii iyo tilmaantii iyo sifadii Ilaahay rususha uu u diray oo rususha dhammaantood loo soo diray, waana khaslada ka dambaysa innaga wujuudkeenna iyo jiritaankeenna iyo abuuristeennaba. Halka arrin oo naloo abuuray waa taqwada iyo alla ka cabsiga Alleh subxaanahu wa tacaala. Alleh subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun, maa uriidu minhum min risq wamaa uriidu an yudcimuun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: jinniga iyo insiga uma amran abuurin ilaa aniga inay caabudaan mooye. Marka insaanku hadduu dayaco wixii abuuristiisaba wixii ku salaysnayd ee isagaba loo abuuray maadda ahaan, muxuu mutaysan karaa? Wuxuu mutaysan karaa waxaa weeye adduunyadana inuu dulli ku noolaado, aakhirana uu ku noolaado cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walidaalika, walaalayaal, taqwada Alleh subxaanahu wa tacaala Ilaahay sida uu inoo jecel yahay oo wanaagga iyo khayrka uu inooga jecel yahay, ayadaa Ilaahay dardaarankeenna Ilaahay uu ka dhigay oo Rabbi uu nagala dardaarmay subxaanahu wa tacaala. Walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu Allah. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay, adinka iyo ummadihii idinka horreeyaba waxaannu idinkala dardaarannay Ilaahay ka baqa. Fa hiya wasiyat ullah, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaslada Ilaahay uu inoo dardaarmay, Ilaahayna inoo dooray, Ilaahayna uu ku xidhay nolosheenna adduunyadu inay ku hagaagayso, aakhiradeennuna ay ku hagaagayso. Walidaalika Alle subxaanahu wa tacaala waxa uu tilmaamay Alla kacabsiga Ilaahay innagu aannu ka baqayno oon Ilaahay caabudayno oon Ilaahay ateecayno, ma wax Ilaahay u baahan yahaya? Ma wax Ilaahay wax u kordhinayaa? Ma wax Ilaahay wax u faa'iidaynayaa? Mise waa wax Ilaahay innaga noogu danaynayo? Bal Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aankiisa Ilaahay wuxuu inoo ku tilmaamay haddii khalqiga oo dhan Ilaahay ay ku gaaloobaan oo makhluuq oo dhan ay faajir wada noqdaan oo khalqigoo dhan Ilaahay ay ku wada caasiyaan, Ilaahay waxba kama nusqaaminayaan, iyaga unbaa isdhibaya mooye. Wa qaala Muusa in takfuruu antum waman fi lardi jamiica fa ina Allaha ghaniyun xamiid. Nebiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam hadalladii xikmada lahaa ee uu dhihi jiray waxaa ka mid ah, Allana inoogu sheegay, in takfuruu antum waman fi lardi jamiica, adinka iyo waxa caalamka iyo dhulka ku sugan oo dhan haddaad Ilaahay ka hor timaadaan ood gaalowdaan, fa ina Allaha ghaniyun xamiid, Ilaahay waa idinka maarmaa, waxba Ilaahay uma dhibaysaan subxaanahu wa tacaala. Marka sidaasaa walaalayaal waxaa la dooni in aad u aragtid Alla kacabsiga iyo cibaadada maslaxaddaadii inay tahay oo adiga sharaftaadii ay tahay, oo haddaad Ilaahay caasiso aadan cidna wax u dhibaynin ilaa naftaadii inaad dhibto mooye. Walidaalika Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu tilmaamay oo Ilaahay taqwadaa uu dhex geliyey faa'iidooyin iyo masaalix isugu jirta kuwa adduunyo iyo kuwa aakhiraba. Rabbi subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinka Alla kacabsiga uu dhex dhigay waxaa ka mid ah, waana acdamu wa ajallu faa'ida, maxabbatullah, Ilaaha kugu jeclaanaya. Qof caabida haddaad noqotid ee macaasidaad iska ilaalisid ee dembiyadaad iska ilaalisid oo cibaadada aad joogtayso, khaniimada ugu weyn ood helayso maxabbatullah, maxabbatullah. Maa acdamaha wamaa ajallahaa, waa faa'iido weyn, waa makaano weyn, waa manqamo weyn Ilaahay inuu ku jeclaado. Fa ina Allaha yuxibbu almuttaqiin. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay Ilaahay kuwa Alle ka baqa Ilaahay waa jecel yahay subxaanahu wa tacaala. Waxaan ogsoonnahay maantay nin makhluuqa ee madax ah ee madaxweyne ah oo daciif ah oo inta adigu aad ka baqayso ka badan ka cabsanaya. Adigu maanta waddadaasaad iska mari, geed hoostiisaad iska seexan, isagu inta aad ka baqayso ka badan uu ka baqahay, cudurrada aad ka baqayso ka badan uu ka baqahay, geerida adiga maaragta aad ka baqayso isaga way u iman. Waa daciif, laa yamliku linafsihi daran walaa nafca, nafsaddiisa dhib iyo dheef ba aan u haynin. Hadduu ku yidhaaho madaxweynahaasi waan ku jecelahay, dadka aan jecelahay oon soo dhowaynayaad ka mid tahay, waxbaad dareemi lahayd, waxaad dhihi lahayd bis weeye, mar haddii madaxweynihii khawaastiisa aan ka mid noqday, lambarkaygu wuu saxmay, lambaradeedu waa isugu toosayaan, lambaradeydii iyo biilkaygii waa isku toosayaan aad dhihi lahayd, soo ma ahan? Rabbulciza jalla jalaaluhu caalamkan oo dhan Allaha risqiga bixiya, Allaha cidduu doono dullaynaya, Allaha cidduu doono sharfaya, Allaha cidduu doono cisaynaya, Ayaa cidduu doono janno gelinaya, cidduu doonana naar gelinaya, oo arrinkoo dhan Alle subxaanahu wa tacaala maamulkiisa ay ku jiraan. Hadduu kugu jeclaanayo khasladdaas, waa faa'iido lama jeersado, faa'iidada ugu weyn. Walidaalika Alle subxaanahu wa tacaala faa'iidooyinka uu ku tilmaamay taqwada iyo Alla kacabsiga, walaalayaal, waxaa ka mid ah biilku inuu tooso. Waan wada jecelnahay, soo maaha? Yaa waxa badaha loo jeexayo soo biilku inuu tooso ma aha? Waxa dadka loo mashimayo soo biilku inuu tooso ma aha oo jeebku uu buuxsamo? Yaa adduunyo ha la helo a intaana ummada loo qixinahay, adduunye ha la helo ayaa waddan dhan loo qixinahayaa ummadihii ku noolaa. Kursiga loo tartamayo waa adduunya, soo maaha? Mise waa kursigii jannada? Waxaan isku laynayno kursigii jannada miya? Soo kursi adduunye ma aha. Hadafka laga leeyahayna waa hadaf dhaqaale iyo jeebka xoogaha soo gala. Adigoo casiis ah oo karaamaysan oo Ilaahay ku jecel yahay oo adduunyadana sharaf ugu noolaanaya, aakhirana Ilaahay jannadiisa uu kugu marti qaadayo, ayaad waxaad heli irsaaqad meelay kaaga timid aadan garanayn. Qofka hadduu xidhiirka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo daacadiisa uu xoojiyo. Faa'iidadaa Ilaahay isagoo noo tilmaamaya wuxuu yidhi: waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, min xaysu laa yaxtasib. Qofku Ilaahay hadduu ka baqayo, makhraj ayuu u yeelaa kurbo walbee soo wajahda iyo mushkilo kasta ee soo wajahda, dariiquu uga baxo ayaa Ilaahay u furaa, kurbooyinka Ilaahay uu ka faydaa. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan ka filaynna irsaaqaddaa uga durdurta, il durduroo risqi ah ayaa Ilaahay uu ka siin meel uusan ka filaynin. Waxa maanta laysku laynayana waa irsaaqaddaa iyo jeebkaas waxa galaan iyo caloosha waxa galaan, wax kalaa loo ordi. Waxa badaha loo jeexayo oo gaalada laysugu dullaynayo oo intaasoo brobaganda iyo intaasoo been gaalada loogu sheegayo oo la leeyahay waddankayga waxaan ka mid ahaa dadka dhibaatadu soo gaartay dadka ugu xunoo ugu liita, wax walboo dulliyaa gaalkaas loo sheegi, wax walboo ugu liitaa laysku dullayn si adduunyada wasakhdeeda looga helo. Marka Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo tilmaamay taqwada faa'iidada laga helayo ay ka mid tahay albaaba aadan filanayn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu risqiga uu kaa soo gelinayo. Faa'iidada Ilaahay uu ku tilmaamay Alla kacabsiga iyo xidhiirka Ilaahay oon xoojinno waxaa ka mid ah, walaalayaal, arrimahaaga dhan ee ku soo wajahaa, umuurtaada iyo xawaa'ijtaada iyo danahaaga si fudud inaad ku gaarayso, oo wax walbaoo qalbigaaga kaaga soo dhaca gacantana aad doonayso inaad ku qabato in Ilaahay uu kuu fududaynayo. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu min amrihi yusraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay qofka Ilaahay hadduu ka baqayo arrimihiisa Ilaahay fudayduu uga dhigaa. Lambarkanaad garaaci, albaabkanaad garaaci, waa furmi. Albaabka risqigu waa furan yahay, albaabka danuhu way furan yihiin, liannahu qofkani wuxuu xidhiir la leeyahay melikulmuluuk, allihii boqorrada boqorkooda ahaa, allihii rabbulcaalamiin ahaa ayuu xidhiir la leeyahay. Alla kacabsiga, walaalayaal, iyo daacada Ilaahay oo la xoojiyo faa'iidada aannu ka helayno waxaa ka mid ah ducadaada in Ilaahay aqbalayo. Haddii Ilaahay ku og yahay addoon dembiyada iyo macaasida iska ilaaliya inaad tahay, cibaadadana ku dadaala, yaa Allaahdaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa qiimaynahay. Gacmahan aad kor u qaadayso gacmo nadiifa inay yihiinuu Ilaahay og yahay. Qalbiga aad ku baryayso qalbi nadiifa inuu yahay uu Ilaahay og yahay. Carabka aad ku baryayso Alle carab dembigiisu uu aad u yar yahay inuu yahay ayuu Ilaahay og yahay. Yaa marka xibnahaaga dhan inay nadiif yihiin ayuu Ilaahay og yahay. Ilaahayna waa ku aqbalahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ku aqbalahay. Innamaa yataqabbalu allaahu Min almuttaqiin. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay kuwa Ilaahay ka baqa, Ilaahay waa aqbalaa waxay Ilaahay weydiistaan, Ilaahay waa siiyaa subxaanahu wa tacaala. Maanta waxaa weeye wax kaaga wanaagsani ma jiro markaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala aada barisaba in Ilaahay xawaa'ijtaada Ilaahay uu aqbalayo. Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala waxa uu ka sheegay Xaafid Ibnu Xajar Alcasqalaani kitaabkiisa muqadamada Bukhaariga uu ku sharxay ee hordhaca uu uga dhigo taariikhda Bukhaari, wax badan uu ku soo hadal qaaday Ibnu Xajar Alcasqalaani. Wuxuu yidhi Imaamu Albukhaari raximahu llahu tacaala, waxaan isku arkay buu yidhi dhowr goor markaan Ilaahay baryaba, Ilaahay isla markiiba Ilaahay waa isiinuu yidhi waxaan Ilaahay weydiisto. Markii dambe waxaan ka baqay buu yidhi ducadan layga aqbalayo mar walbaba inay noqoto xasanaadkaygii aakhire iyo darajaadkii aan ku lahaa in qayb ka mida la iisii hormarinayo. Marka waxaan isiri uu yidhi ajirkii aakhire iyo darajaadkii aakhiro amuu kaa nusqaamaa. Markaasaan wuxuu yidhi wax adduunyaaba Ilaahay ma warsado, Ilaahay ridihiisa iyo jannadiisa un baan u beddeshay yuu yidhi. Wax walbaan adduunyaha warsadaba hortaydaa Ilaahay soo dhigay subxaanahu wa tacaala. Marka waxaan isiri yidhi in la yidhaaho adhabtum dayibaatikum fii xayaatikum addunya, wixii sharaftiinnii waxaad ku hormarsateen noloshiinna adduunyada, meeshanna waxba idiinma yaallaan in la yidhaha aan ka baqay buu yidhi. Marka qofku hadduu Ilaahay ka baqo oo Ilaahay xidhiirkiisa uu xoojiyo, danihiisa dhanaa Ilaahay uu u gudaa subxaanahu wa tacaala. Walidaalika xadiisu qudsi Ilaahay wuxuu ku yidhi subxaanahu wa tacaala: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faidaa axbabtuh kuntu lahu samcah aladii yasmacu bih, wa basarah aladii yubsiru bih, wa yadah alatii yabdishu biha, wa rijlah alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyannah, walain istacaadanii la uciidannah. Ilaahay xadiisu qudsi wuxuu ku yidhi addoonkaygu kama zuulayo inuu cibaadada uu iigu soo dhowaanayo oo nawaafisha iyo sunnooyinka uu laasimayo ilaa aan ka jeclaado, ilaa aan ka jeclaado. Haddaan jeclaadana gacantiisaan noqdaa, lugtiisaan noqdaa, yaa gacantiisaan noqdaa. Ulajeeddadu maxay tahay? Waan xafidahay, waan dhowrahay, macaasida iyo dunuubtaan ka ilaalinahay. Maxaa yeele cibaadada aad laasimto waxay kugu beeraysaa Ilaahay cadamadiisa, Ilaahay inuu kugu wey qalbigaaga uu ku weynaado, oo inaad Ilaahay caasiso ay aad kuula qaraar tahay ayaa cibaadadu qalbigaaga ay ku beeri. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: walain sa'alanii la uctiyannah, hadduu i wax weydiistana waa siinahay. Qofkaa cibaadada laasimaya hadduu wax weydiistana waa siinahayaa yidhi Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walidaalika cibaadada iyo taacada Ilaahay faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah in qalbigaaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka buuxinayo maaddada la yidhaaho ghina nafsi, ghina nafsi, nafsaddaada halkaa qalbiga inaad hodan ka noqonayso oo qalbigaagu uu degayo oo qalbiga aad ka raaxaysanaysid oo dareemayso inaysan waxba kaa maqnayn noloshaada, noloshaada inaysan waxba kaa maqnayn oo lambarradu ay kuu toosan yihiin inaad dareemayso. Walidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiis uu warinayay Imaamu Tirmidi wuxuu ku yidhi: man jacala hammahu hama alaakhira jacala allaahu ghinaahu fii qalbih wa jamaca lahu shamlah wa aatathu ddunyaa wa hiya raaqima. Nabigeennu sala allahu calayhi wasalam xadiiskaa Tirmidi uu warinayo wuxuu ku yidhi qofku hadduu hamigiisa iyo welwelkiisa ka dhigto welwelkii aakhiro, aakhiro Ilaahay ma kaa raalli noqon, aakhiro Ilaahay ridihiisa, Ilaahay jannadiisa Ilaahay ma ku siin, Alla ka cabsigu welwelkaaga noqdo oo Ilaahay qalbigaaga uu ku weynaado, saddex arrimoodaa Ilaahay ku karaameeya.
Saddex arrimood ayaa qofka hamigiisa ka dhigay hama alaakhira ee Ilaahay ka baqaya, saddex arrimoodaa Ilaahay ku karaameeyaa uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Tan ugu horraysa waxaa weeye jacala allaahu ghinaahu fii qalbih, hodantinimadiisa Ilaahay qalbiguu halkaa u geliyaa, qalbiguu Ilaahay u qaboojiyaa. Waxbaa kaa maqanba maba dareensanaba. Noloshiisa wuxuu ugu qanacsan yahay hadduu gaajaysan yahay iyo hadduu dhergan yahaba 100% uu qanacsan yahay. Jab muufaa hadduu ku soo cuno oo uusan qadaynin oo uusan cashaynin, waa qani, waa malyandheer, halkaasuu malyandheer ka yahay. Waa wax weyn, waa wax weyn. Maanta waxaa ummadda istareeska ku ridaya waa isagoo qofkii hanti badan haysta oo noloshiisii wixii lagu maarayn lahaa haysta ayaa dadkii gubanaya. Gaaladuna waaba isdilaanba, gaaladii waa isdilayaanoo markay istareeska ay dareemaan waxay leeyihiin dunidan raaxo waa ka waayey, markaasay isdilayaan. Dee waxaa ka maqan maaddadii qalbigu ku degi lahaa oo qalbigu uu ku raaxaysan lahaa, waa alla ka cabsiga iyo cibaadada la joogtaynayo. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'inu alquluub. Yaa dikriga Ilaahay iyo daacada Ilaahay ayaa qalbiyadu ku degaan oo qalbiyadu ay ku raaxaystaan. Arrintaa marka walaalayaal, alla ka cabsiga sidaa u faa'iidada badan taxadiyaaduu leeyahay. Wuxuu leeyahay caqabaad ku hor go'an inaad faa'iidadaa gaarto. Taxadiyaad iyo caqabaad ayaa alla ka cabsiga ku hor go'an qofku inuu sharaftaa iyo wanaagga adduunya aakhira uu raadsado. Yaa taxadiyaadkaas waxaa ugu soo horreeya naftaada sifaadka ay leedahay iyo tilmaamaha naftaadu ay leedahay. Naftu waa cadow. Intaa yaree hadda masjidka aannu fadhinno ma oggola jus qur'aana inaad akhrisato, ma oggola habeenkii inaad soo toosto xilliga Rabbi uu leeyahay subxaanahu wa tacaala man yadcuunii fa astajiiba lah, war yaa i baryaya oon ducadiisa aqbalaa, yaa dana i weyddiisanaya oo danihiisa aan siiyaa. Allahu akbar. Melikulmuluuk oo wakhtigaa dhahaya ma oggola ilaa qof naftiisii jihaad la galay mooye. Haddii qof makhluuqa maanta uuna dhihi lahaa walaalayaal 8 saacoo habeennimo isgoyska Baar Ubaxa laysugu yimaado, $10 aan qaybina, qofkii isgoyska Baar Ubax yimaado habeen walba $10, habeen walba $10 isgoyska Baar Ubaxa laysugu yimaado, habeen walba 8 saac habeennimo qofkii ii timaada, bishardi laakiin qofku inuu 8 saac habeennimo yimaado, $10 aan siina habeen walba. See yeeli lahayn? 90% waa bixi lahayn, halkaasaan taagnaan lahayn. Maskaxdan waxaan ku borogaraamin lahayn inaysanba hurdi karinba 8 saac, mustaxiil ay tahay, mustaxiil inay hurdo. Yaa 8 saac haddii la gaaro, ilaa wuxuu hadday kugu taagan yihiin ahamiyad weynna aad siinayso, hurdaba kaama soo dhacaysa, soo maa? Yaa hurdaba kaama soo dhacayso. Haddii marka bal fiiri Rabbulciisa jala jalaaluhu baaqa uuna leeyahay marka man yadcuunii fa astajiiba lah, waryaan danihiisa siiyaa oo xilligaa hulusuleylka soo kacaya, waa nugu yar tahay taas, waa fududaysanaynaa, liannahu iimaankii ayaan la gaarin lambarkii uu ku rumaysan lahaa arrintaas. Iimaankeennaa daciif ah, nafteennana mujaahaddo kuma aanaan samayn, ma aanan ku tarbiyayn inay arrinkaas ay gaarto oo 100% ay rumaysnaato oo 100% ay samayso, kuma aanan tarbiyayn. Marka caqabadda ugu horraysa waa nafsaddaada. Qofku ma gaarayo alla ka cabsi hadduusan naftiisa la hadlin, hadduusan naftiisa dhihin naf yahay xaggee ii waddaa, naf yahay xaggee ii waddaa, hadduusan dhihinin alla ka cabsi qofku ma gaarayo. Alle subxaanahu wa tacaala isagoo nafta inooga sheekaynayo wuxuu leeyahay ina annafsa la ammaaratun bisuu ilaa maa raxima rabbi.
Nafsaddu waxay ku amartaa oy kugula talisaa xumaatada. Habeenkii ha soo toosin, jamaacada ha xaadirin, guriga isaga tuko, qofkan maaragtaahay khiyaan, qofkan xamo, qofkan dhiiggiisa daadi, qofkan dhibaato gaarsii, wax walba oo khayra uun culays, wax walbaoo sharana fudayd ay kaaga dhigi nafsaddu. Walidaalika Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu inoogu sheekaynayey qisadii labadii wiil oo isdishay oo Nebiyullaahi Aadam uu dhalay, Qaabiil iyo Haabiil, qisadoodii marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekaynayey, kii wax dilay oo gacankudhiiglaha noqday yaa gaarsiiyey inuu gacankudhiigla noqdo, oo wiil walaalkii ah oo Nebi Aadam uu dhalay inuu dilo oo uu noqdo awalu man sanna alqatl, qofkii ugu horreeyey qof bini aadama dilay taariikhda dunida inuu noqdo yaa gaarsiiyey? Ilaahay wuxuu inoo sheegay naftiisuusan tarbiyaynin oo uusan la dagaalamin ayaa arrinkaa ku xambaartay. Alla wuxuu ka cabbiray subxaanahu wa tacaala: fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiih faqatalah. Yaa nafsaddiisiyaa waxay u qurxisay in walaalkii uu dilo. Fatawacat lahu nafsuhu qatla akhiihi faqatalah faasbaxa min alkhaasiriin. Nafsaddiisiiya waxay u qurxisay inuu walaalkii dilo, saasuu walaalkii ku dilay. Meel kale loogama imaanin, cadow kale uma imaanin, saaxiib kale u yimid ee nafsaddan inuu dilo ku tashkiiliyey ma jirin, ilaa nafsaddiisiiyaa waxay noqotay nafsad xun, nafsad xun oo waxay noqotay xumaatadii amraysa. Saasuu walaalkii ku dilay Qaabiil. Waa naf aan la tarbiyaynin. Nafta haddaadan la tarbiyaynin oo alla ka cabsiga Ilaahay aadan ku tarbiyaynin, waxay ku gaarsiin dhiiggii cabidaad noqoto. Bal mararka qaar waxay kuu qurxin qaraabadaada iyo walaalaha inaad disho ood layso, sida ku dhacday qisadii Qaabiil ku dhacday. Bal xataa Ilaahay wuxuu inooga sheekayn qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Nebiyullaahi Yuusuf isagana dad walaalihiis ah oo xasday ayaa ceel ku riday oo iyaguna doonayay inay dilaan. Markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu qisadaa inooga sheekaynayey, aabbahood markay u sheegeen oo ay aabbo beenta u sheegayeen ay yidhaaheen wiilkii waraabaa cunay, qaala bal sawalat lakum anfusukum amra, wuxuu yidhi naftiinna idiin qurxisay arrinkan macaasida ood samayseen, oo inaad wiilkaygii khayaantaan oo dhibaatada aad u geysataan naftiinna idiin qurxisay, uu yidhi Nebiyullaahi Yacquub calayhi salaatu wasalaam. Wadaalika naftu waa cadowga iyo taxadiyaadka ugu weyn oo ku hor gudban inaad Ilaahay cabsidiisa xaqiijiso. Salafu saalix nafsaddooda marka hore way garaaci jireen, geesahay ka garaaci jireen ilaa ay ka toosto, yacay dhihi jireen, yac. Maxamed ibnu lmunkadir sayidu taabiciin, sida Dahabi kitaabkiisa Siyar Aclaami Nubala uu qisadiisa ku soo aroorinayo, Ibnul-Jawzi Abulfaraj Ibnul-Jawzi isaguna Sifatu Safwa kitaabka la yidhaha uu ku soo guurinayo, wuxuu dhihi jiray Moxamed ibnulmunkadir: kaabadtu nafsii 40 sana xata istaqaamat. Nafsaddayda 40 sanan garaacayuu yidhi ilaa ay istiqaamadii ka heshay. 40 sano ayaan la dagaalamay, 40 sana xata istaqaamat. Adigu imise sanaad la dagaalamaysa nafsaddaada? Imise sano ma kuu xisaaban tahay adiga? Innagu hoggaankanba u daynaba, maba oginba, baddaasba kuma jirno, baddaasba kuma jirno. Innagu hoggaankii aan siinay nafta, markaasaanu nidhi ifcalii maa tashtahiin, waxaad ishtahaynayso iska samee. Markaasay dulli adduunyo iyo mid aakhiro labadaba ay ku dhaxasheen. Walidaalika nafsaddu waa cadowga ugu weyn, waa taxadiyaadka ugu weyn oo kaa hortaagan Rabbigaaga subxaanahu wa tacaala inaad ka baqdo, adduunyadana aad sharaf yeelato, aakhirana Ilaahay jannadiisa subxaanahu wa tacaala uu kugu marti qaado.
Nafsaddan Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu u qaybiyey saddex qaybood. Midi waa midda Ilaahay uu ku tilmaamay ammaara, ina annafsa la ammaaratun bisuu. Haddii nafta aad tarbiyaysana, xaalad waxay gaari ay noqoto mudma'inna oo cibaadada ay ku degtay ku macaansato. Waa marxaladda ugu wanaagsan. Qofka nafsaddiisa garaaca, geesaha ka garaaca, khilaafa, tarbiyeeya, waxay gaaraysaa marka dambe altaladud bitaacaat, inay daacaadka ku macaansato oo dhadhan cibaadada ay ka hesho oo cibaadadii ay balwaddeeda iyo raaxadeeda ay noqoto ayay nafsaddu gaari. Sida nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Abu Daawuud uu warinayey, markuu Bilaal uu nabigu la hadlayo sala allahu calayh wasalam, wuxuu dhihi jiray: "Arixnaa yaa Bilaal, Bilaalow, salaadda aqimoo noo raaxee." Yacni cibaadadii nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka cabbirayaa wax nafsadda ku raaxaysanayso. Aduu cibaadada ma ku raaxaysataa? Qur-aanka markaad akhrinayso ma dareemi raaxo, mise waxaad dareemi geesa garaacid inay ku tahay nafta? Weli waxaan ku jirnaa inteenna badan geesa garaaciddii. Yac aan leenahay, joog, abixin, juskan dhammee, kan labaad dhammee, kan shanaadaan ku fasaxayaa nafya. Juska shanaad markaa dhammayso ayaan ku fasaxayaa, wad, marba qayb u jar, marba qayb u jar, ilaa marka dambe iyadaa macaansan doonta. Marka dambe iyadaa isku beddelaysa inay macaansato. Waa midda Alle subxaanahu wa tacaala uu ka cabbiray: "Yaa ayatuha annafsu almutma'inna irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii." Waa midda Ilaahay uu yidhi: nafta mudma'innada ah, naftan mudma'innada ahay, jannadayda gal, wadkhulii jannatii. Ya naftu hadday mudma'inno noqoto, daacada Ilaahay ay ku raaxaysato, waa sifaadka ahluljannaha, dadka ahluljannaha ah sifaadka lagu yaqaano. Walidaalika naftu waa taxadiyaadka iyo caqabaadka ugu weyn oo ku horgudban in daacada Ilaahay iyo taqwada Ilaahay aada xaqiijiso. La dagaalan, khilaaf, madaxa ka garaac, ilaa istiqaamada waddada toosan ay marka dambe cagta saarayso, cibaadada ay marka dambe isku beddelayso inay ku raaxaysato. Haddii kale, haddaadan nafta qabannin, waxay ku gaarsiinaysaa su'ul khaatima. Haddaadan cibaadada inay ku raaxaysato aadan gaarsiinin, waxay kuu leexin macaasida inay ku raaxaysato. Macaasida inay ku raaxaysato ayay ku gaarsiin oo su'ul khaatima ay ka dhalato, walciyaadu billaah, su'ul khaatima ay ka dhalato. Maxaa yeelay Ibnul-Jawzi raximahu llahu tacaala wuxuu sheegaa, Ibnu Qayim isaguna wuu sheegay oo kutub badan ayaa qisadaas soo guurisa. Ninuu waxaa jiri jiray isagoo gurigiisa jooga ayaa nafsaddiisii waxay u qurxisay gabar musaafir ku ahayd oo magaalada ku cusbayd, magaaladii markaa gabadhaa ku cusbayd. Markaasi waxay tidhi: "Kayfa atariiqu ila alxamaami almunjaab?" Loo kaalmeeyo miskiinka, baaraka allah fiikum, loo kaalmeyo istaag. U kaalmeeya, baaraka allah fiikum, u kaalmeeya, u kaalmeeya, u kaalmeeya. Marka gabadhaa magaaladii marka ku cusbayd waxay ku tidhi: "Kayfa atariiqu ilaa xamaamin munjaab?" Meel markaa magaalada hoteel ka lahayd oo hoteel iyo musqulo iyo qubays iyo lahayd ayay tidhi: "Ii tilmaan." Nafsaddiisiiyaa marka waxay u qurxisay gabadhan maanta adigu soo leexsaba, gabadhan magaalada ku cusub soo leexso adiga. Markaasu wuxuu yidhi: "Haadaa huwa dariiqu lmunjaab, xamaam almunjaab waa kana, halkan soo galay." Meesha hoteelka la seexdo magaalada ee musqulaha iyo qubayska leh waa kan. Gurigiisii u tilmaamaha inuu ka sinaystuu doonayo oo macaasi uu ku sameeyo. Gabadhii gurigii soo gashay. Waxay dareentay marka inuu khayaanay oo khayaano uu ku sameeyey oo shabakaddiisii shayddaankan shabakaddiisii ay ku dhacday.
Kabacdi marka gabadhii qof aad u caqli badan ay ahayd, waxay tidhi, waa jaanisay tidhi, maa shaa Allah, anigana jaaniskan waa ka faa'iidaysane, caawa waa kula seexane, meeshaan kugula seexane, laakiin qof musaafiraan ahaye, cabitaan iyo cunto iyo wax noo raadi, anna waa nasanahaya, gurigaan kusii nasanahaya. Ninkii waa farxayoo waa baxayoo cabitaan iyo cunto u raadiyey gabadhii. Markuu baxayay iridda ka baxday oy ka carartay, ilaa waa shaydaan inuu yahay ogaatay. Waa baxday. Ninkii cuntadii isagoo wada ayuu qolkii yimid. Qolkii waa cidl, waxba lama hayo. Ninkii marka nafsaddii wixii ay u qurxisay, ciilkii weli waxaa ka hari waayey, macsiyadaa ka fakatay. Dhibac madooway qalbigiisii ku samaysay arrintaas, murugo iyo kurbo ayay ku samaysay qalbigiisana, way ka hari weysay, way ka go'i weysay arrintaas. Kabacdi ninkii wuu xanuunsaday, sakaraadkiiyaa u soo xaadiray. Sakaraadkii markuu u yimid, intuu dhihi lahaa oo uu ku khatimi lahaa adduunyadana uu ku sagootin lahaa laa ilaaha ila allah muxamadun rasuulullah, wuxuu yidhi: yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, kayfa atariiqu ilaa xamaamin munjaabi. Saasaa nafta uga baxday isagoo macsiyadii u calaacalaya. Wuxuu leeyahay: yaa ruba qaa'ilatin yowman waqad tacibat, kayfa atariiqu ilaa xamaamin munjaabi. War yaa arkay gabadhii idhehaysay hoteelkiiyo musqushii itus, gabadhii yaa arkay, gabadhii yaa arkay ayaa nafta uga baxday. Marka nafsadda haddaadan iska xakamaynin, haddaadan la dagaalamin, haddaadan dembiga iyo macsiyada aadan ka celinin, macsiyadii iyo dembigii ay baratay ayaad ku hadaaqi doontaa maalinta aad sakaraadayso. Maalinta aad sakaraadayso wixii qalbigaaga ku weynaa ayaa qalbi carabkuna ku hadaaqi doonaahe ogow. Carabkuna ayaduu ku hadaaqi doonaahe ogow. Ibnu Kathiir isaguna qiso taa ka dhow oo iyaduna la mid ah, qiso la mid ah qisadaasuu kitaabkiisa Al-Bidaaya wan-Nihaaya uu ku sheegay. Ninaa isagana wiiluu jeclaaday, kutubta qaarna waxay yidhahdeen gabaray ahayd, wuxuu jeclaaday gabadhii. Markaa way ka diidday guur iyo aroos iyo wax walba way ka diidday. Kabacdi marka qalbigay uga dhegtay gabadhii, qalbigay uga dhegtay meeshii daacada Ilaahay iyo cibaadada Ilaahay qalbiga iyo tawxiidka uu uga dhegi lahaa, gabadhiyaa qalbiga uga dhegtay. Markaasaa wax walba lagu sameeyey oo daawo ah, wuu caafimaadi waayo. Dadkii wuxuu ku yidhi: cudurkaygana waa taqaanaan, daawadeydana waa taqaanaan, ee daawadeyda ha lay siiyo. War maxay tahay daawadaada? Waa qofkaa aan jecelahay, yuu yidhi. Dadkii markaa kaliya waxaan ku daawoobiyuu yidhi inay arko iyaduna ay fiiriso bis, waa caafimaad yidhi. Intaa haddaan helo wejigeeda aan fiiriyo, iyaduna ha i fiiriso bis. Dadkii sidii yeeleenoo waa loo keenay. Markii sidaa wejiga uu ugu dhuftay ayuu gabay, ayuu ku gabyo, wuxuu yidhi: wasluki ashhaa fii fu'aadi min raxmati alkhaaliqi alcallaami. Gaaridda aad i soo gaartay iyo xidhiirka aad ila soo samaysay ayaa qalbigayga uga farxad badan, uu yidhi, Allah raxmaankaa raxmaddiisa. Saasaana nafta uga baxday, saasuu ku dhintay. Marka dembiga iyo macaasida haddaadan naftaada ka xakamaynin, waxaa imanaysa in dhibac xanja ah ay ku noqoto naftaada ood ku sakaraaddo dembigaas. Xanja aan ka fuqaynin naftaada ay ku noqoto oo qalbigaaga ay ku dhegto oo wax ka fujin karaa aysan jirin. Marka isku day daacada Ilaahay carabkaaga iyo qalbigaagaba inaad barto oo laasimto ilaa maalinta ugu dambeeya ee saacadaha ugu dambeeya ood dhimanayso Aad ku dhimato adigoo cibaado iyo towxiidka ku dhawaaqaya, laa ilaaha ila allah muxamedun rasuulullah adigoo dhahay. Maxaa yeele qof walba waxa xubnihiisa ku bata, carabkiisa ku bata ayuu ku dhintaa. Qof walba waxa carabkiisa ku bata. Haddii qofku qof wardi badan uu ahaa, qof qur'aan akhris badan uu ahaa, qof tasbiix badan uu ahaa, qof cibaado badan uu ahaa, iyada unbuu hadhow ku dhiman doonaa, iyada unbuu hadhow ku dhiman doonaa. Waxaa jiray nin sheekhahoo oo kutub badan inoo akhriyey, oo kitaabka qadrigu uu ka mid ahaa, uu ka mid ahaa caruudka mandiqa uu ka mid ahaa, Sheekh Xuseen Sheekh Maxamedaa la dhihi jiray sheekhaas, Allah u naxariisto. War sheekha loo qaaday oo lagu aasay. Marka sheekha kitaabka qadriguu aad u jeclaa jiray, Qadru Nada ayuu aad u jeclaa jiray sheekh, Allah u naxariisto. Cumrigiisana ma faaruqi jirin. Kitaabka hadduu dhammeeyo, qolo kalea imaanaysa, haddana waa u bilaabay. Laba qof hadday u yimaadana waa u akhrina. Ilaa markii dambe sheekh, Allah u naxariisto, kitaabka qadriga waxay u noqotay wardigiisii. Kitaab sooma qaadan jirin, korkuu ka akhriyi jiray. Markii dambe Sheekh Xuseen Qadri ayaa loo yaqaanaa, oo dadkii waaweynaayo soo gaaray sheekha waa yaqaanaan. Sheekh Xuseen Qadri ayaa la dhihi jiray sheekha. Marka anugu ma joogin sheekha maalintuu dhimanayay, laakiin wiilkiisaa ii sheegay oo la joogay. Wuxuu yidhi sheekha markuu geeriyoonayay xaaladihii ugu dambaysay kitaabkii uu akhrinayuu yidhi qadriga, isagoo kitaabkii akhrinaya nafta ka baxday. Marka qof walba isagoo cilmigii sheekha faafinaya, kitaabkuu jeclaa isagoo akhrinaya nafta ka baxday. Wala fiirso. Marka qof walbaahi waxaa qalbigiisa ku weynaan jiray ayuu berri hadhow uu Ilaahay uu ku khatimahay oo uu ku dhimanahay. Waa sidaa sida maaragtahay mar walbaba yacni diintu ay inoo leedahay, war cibaadada iyo daacada carabkaaga mar walbaba bar, oo qalbigaagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku weynaado ayuusan ka go'in. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh nin saxaabi ula dardaarmayo uu ku yidhi: laa yazaalu lisaanuka radban bidikri illaah. Carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ka qoyan yahay dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay. Nas'al allaha tacaala an yuwafiqana lidalika. Ilahay hana waafajiyo subxaanahu wa tacaala. Alxamdu lilah, sala allahu wslam wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasanata waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu wma lam naclam, wnacuudu bika min alshari kulihi caajilihi waaajilihi ma calimna minhu ma lam naclam. Allahuma ajcalna min cibaadika alsaalixiin. Allahuma ajcalna min cibaadika almuttaqiin. Allahuma ajcalna min cibaadika almustakfiriin. Allahuma ajcalna min cibaadika alaaminiin. Allahuma ajcalna min cibaadika aladiina laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuuna biraxmatika ya arxam alraaximiin. Allahuma ina nas'aluka alistiqaama waxusna alkhaatima. Allahuma ina nas'aluka alistiqaama waxusna alkhaatima. Alxamdu lilah, sala allah wslam.